Waxaan rabaa inaan ka hadlo laba tambiih ama laba baraarujanood baan ka hormaray. Midda koowaad waxaa weeye, waxay soo gaaray maqdac khudba jimca laga jaray oo uu duubay wadaad la yidhaha Shacbaan oo jooga Hargeysa. Wadaadkaasi laba beenood buu salafiyiinta ka sheegay ay beri ka yihiin, ayse ku eedaysaneen loona haysan. Wuxuu ka sheegay inay ku farxeen culummo oo isagu tiradooda ku sheegay 60 oo Sacuudiga ku xiran inay bagah yidhaahdeen oo uu sheegay. Arrinkaasina waa beentiis. Caddayn hadduu hadda laga dalbadana ma awoodo inuu ka keeno. Weliba wuxuu odhan si gaara buu Sheekh Barbaraawi usoo qaadan, wuxuu Sheekh wadaadkaas iyo ragga la aragtidaahi way ku farxeen 60-ka caalim. Keen meeshay kugu farxeen, Sheekh Barbaraawi ka keen, waa duuban yahay codadkiisu, fiidiyooda duuban yihin, keen. Ma keeni karo. Salafiyiintan kale oo hadda maaragtay dee culimmada la yaqaan ah oo Soomaalida ah keen, ma keeni karo. Marka waa un iska hafriddii socotay wey, iyadoo lasoo taagtaagan yahay baa laisnabay. Wuu kasii daray, wuxuu yidhi waxay ku farxeen geerida dad muslimiin oo yuhuuda ay laysay, geerideeda ku farxeen.
Maalmahan waxaan baraha bulshada ku arkayay dadyowga qaarkii oo u badan kuwa calmaaniyiinta ah ama aan shareecada Ilaahay u jajabnayn oo le culimada hebel ka taageera, hebel baa waddaniya oo waddanka difaace. Hebelkaad sheegayso iyo ciddiisu waa kuwa culimmada islaamka ee xidhxidhan ku tiiqtiiqsada, waa kuwa yidhaahda xaq bay u lahayd dowladda Sacuudigu 60 caalim. Sanadkii 2018-kii gaaladu waxay soo saareen 60 caalim inay u xidhan yihiin jeelasha Sacuudiga oo lagu cadaabo, lagu dhibaateeyo. Tii buu ku leeyahy waa lagu sugay. Waar bisad baa laysku naaray, bisad. Mid baan maalin wada hadlaynaa wuxuu yidhi waa mubtadica ummadda laga qabtay. Waxaan ku ihi caqligaagu hadduu caynkaa yahay, Cabdi Imaam Axmed Ibnu Xanbal ayaa waxaa laga hayay nin baa hadal kula hadlay, suu yihi in kaana caqluka haada faqad istaraxta. Haddii caqligaagu noocaayay war waabad nasataniyow, warwar la'aan iska seexo. Noocaa haddaad u fikirayso khalaas, hadalka halka inoogu jooji. Culimmada oo la dhibaateeyo waa waxa weeya waa mabda'a qolada aan sheegay wey oo lagu taageero. Waxa ka daran xayawaan baynu ka hadlaynaa, waxay xasuusiyey mawduuca gal ma lahayne, muslimiintaa qasal lagu dhibaataynayo ee cunno loo diiday, ee cabid loo diiday, ee dawo loo diiday, ee madaafiicda lala dhacayo ayay yidhaahdaan waa lagu sugay, way ku saxan yihiin. Ninkii afhayeenka Xamaas u ahaa oo wiiggan la lahaa wuu dhinto, waa la dilay, baraha bulshaday soo gelayeen alxamdu lilaah, Ilaahay baa uga raaxeeyey, Ilaahay baa nooga raaxeeyey. Waa ninka ka raaxaystay mujaahidku wuxuu noqonaya idinkaan idin weydiinaya.
Naquulu subxaanaka hada buhtaanun cadiim, subxaanaka hada buhtaanun cadiim. Ilaahay baa ceeb oo dhan ka fogo, waa been abuur weyn, waa been abuur weyn inaanu qof muslima sidiisaba geeridiisa aanu ku faraxno oo ahlu tawxiid ah, mid yuhuudi dishay oo muslim oo yuhuudi dishay iska badaa inaan ku faraxnay. Waxa la yidhaahdo ayaan horena ninkaa odayga ahi been kale ayuu salafiyiinta ka sheegay oo wuxuu yidhi waxay aaminsan yihiin xaakimka in wax kasta lagu adeeco, wax kasta lagu adeeco. Taasina Ilaahay kama baqin markuu warkaa sheegayey. Madaxda ma qabno in wax kasta lagu adeeco, waxaanu qabnaa in macruufka lagu adeeco, inama taacatu fi lmacruuf ee adiladu ay sheegeyso baanu qabnaa. Sidiisana haddee inuu ku khudbeeyo been ma garan karayo, ma runtii baa ku filnaan weyday adduunka, ma runtii baa ka dhammaatay been inuu ku khudbeeyo? Waa wadaaday caado u tahay. Ayaan dhexe maqtac yani lagu sameeyey dhakaa, khudbo lagu sameeyey adhakaa alistinaaci waxa la yidhaahdo, beenoo aan xaqiiqo ahayn oo Sudays laga sameeyey, codkiisii inta loo yeelay, khudbo codkiisii loo yeelay oo dhakaa alistinaaci ah lagu sameeyey, buu ninkaa dhane culummada ee dadka u khudbaynaya inta masaajid la soo fuulay buu radiyaya Sudays. Warkuna waa maxay? Waa war mufabarka ah, war la sameeye wey. Yani nin baa dakaa alistinaaci wuxuu ka dalbaday inuu codka Sudays khudbadan ugu akriyo, khudba inta qoray ah. Waxa weye anagu dowladda ayaa wax mar kasta isaga jirnaa, waxay noo sheegtaan u sheegaynaa, hadday tidhaahdo majuus la safato waa la safanaynaa, wax noocaas oo kale ah.
Imaamkii ugu weynaa xaramkee Sudays ayaa khudbaduu leeyahan dhegaystay, uu leeyahay madaxdayadu, amiiradayadu hadday Hindiya taageeraan Oo ay yidhaahdaan iyadaa xaq leh, iyagaanu u daba joognaa, sawaabka iyagaa yaqaana, caqliga iyagaa noo haya, cilmiga iyagaa noo haya. Hadday majuustaa dabcaabudkaa taageeraan oo Bakistaan ka hor yimaadaan, sawaab weeye, waan raacinaa buu leeyahy. Waa Sudays, waa imaamulxaram. Diin baa taa lagaaga dhigaya inaad dabcaabudka raacdo, walaalkaana ka hor timaado. Hadduu madaxweynuhu sidaa garto oo isagu saa jeclaado wallaco, waad ka daba wallacaysa, adna waad jeclaanaysa.
Bu wixii xaramkii baa laga akhriyay, markaasuu raddi iyo dadkii waa la yaabeen, xataa caamadii baa la yaabtay, yiri: "War sheekh, waxaan waa been aad radiyeysa, waxaan aad ninka wadaadka ku been abuuranaysa, nin culumaa iyo xaafid qur'aan oo isdiidan waa khilaafi kartaa, masale waa ku khilaafi kartaa, laakiin inaad been ka sheegtid ma ku banaana. Xataa hadduu gaal yahay inaad been ka sheegtid kuma banaana, muslim iska badaaye, ay dhici karto inuu kaa saxan yahay masalada isku haysaan, inuu kaaga saxan yahay." Marka Sheekh Shacbaan waxaan ku leenahay, Sheekh Shacbaanow, runtaa kugu filnaato, runtaa badan, runtaa kugu filnaato. Waxaan iska dacayadaa culamo la xiraa lagu farxay, kana la sameeyey, madaxda intay iska daysid, annaga madaxdan runta ka sheeg, magaalaa ka aaminsanta? Waa war cadoo la yaqaan. Nimanka yidhaahda waa madaxdu waa gaalo, waa isfahnaa markaan isu nimaadno, waayo doodu meel la yaqaan bay noo martaa, oo ayagu waxaan ka dalbannaa waxay ku gaaloobeen, annagana waxay naga dalbadaa waxaas ay sheegayaan oo ay leeyihin way ku gaaloobeen, waxaan ku difaacayno, waan ugu cududaarayno ama aan uga difaacayna naga dalbadaan. Waa wada hadal la yaqaano meel jiha u socda. Laakiin niman halkaana oo aan odhanaynin madaxdii waa gaalo, wadaadkii yidhaahda waa musline hala adeecana saloolanaya, se wax wadan waa la garan laya. Afartaa marka beenood qof baa lagu xaqiijiyey wadaadkaas. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, sida Saxiix Albukhaari wa Muslim ku taal, muttafaqu calayhi, can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal: ina asidqa yahdi ila albir, runtu waxay kugu hanuunisaa wanaagga, wa ina albira yahdi ila aljanna, biriguna wuxuu kugu hanuuniyaa jannada, wa ina arajula layasduq, ninku runtuu sheegaa, runta ayuu ku dadaalaa sheegiddeeda, xataa yakuuna sidiiqan, ilaa uu runlow noqdo, wa ina alkadiba yahdii ila alfujuur, kadibku fujuurka iyo taaca ka baxda buu kugu hanuuniyaa, wa ina alfujuura yahdii ila annaar, wa ina arajula layakdibu layataxara alkadib baa soo aroortay, beenta ayuu ku dadaalaa inuu been raadiyo, xataa yuktaba cinda Allahi kadaaba, ilaa Ilahay agta looga qoro beenlow. Muttafaqun caleyh. Alqaadi Ciyaad raximah allahu tacaala kitaabkiisa Ikmaal lmuclim bifawaa'idi Muslim, mujaladka sideedaad, safxada 81, xadiidka marka uu sharaxayo wuxuu leeyahy: fiihi, waxaa xadiidka ku jira taxriidun, isku boorin, calaa taxari sidqi, runta in lagu dadaalo oo la doondoono runta, la baaro iyada, wa tajanubi alkadib, beenta in laga fogaado, wa tarki tasaahuli fiih, in lagu sahlado, laiska sahlado oo beenta la fududaysta in laga tago. Fa ina dalika yu'addii ilaa amhaalih, qofku hadduu been sheego been kale usii gudbinaysa. De wadaadkan beenba waa hore sheegay, wixii salafiyiintu waxay qabaan in maxaakimka wax kasta lagu adeeco, khudbad jimcuu ku sheegay. Haddana khudbad jimcuu been kale ku sheegay oo wuxuu yidhi Sudays wuxuusan oran inta ka been abuurtay, war xataa gaaladan bannaan in lagu been abuurtay ayuu ka sheegay wuxuusan oran. Haddana midka labuba isku darayba, waxay ku farxaan dadka dhinta iyo muslimiinta laga laayo, iyo waxay ku farxaan waxa la yidhaahdo culimo la xirxiray, iyo war xataa tiradooda iyo wax hadda lagu xirxiray iyo waxay ku eedeyseen wallahi baana war ka hayn. Farxad iska daaye, idaacad inaan wadaadaa la xiray ka maqalna mooye, lakin waxay ku eedeysan yihiin, ila qofku marku wuxuu ku eedeysan yahay aad garantid baad, oo dee qofkana markii maxkamad u saaran yahay, waxa la yidhaahdo tuumadda ciddii kusoo ogtay baa laga rabaa, markhaatiyo, caddaymo baa laga rabaa. Nimankan marka wax aanu hadda annaga masaa'il diiniya naga dhexeeyaan isku haysana, waa isku khilaafnaa, laakiin daraf kama nihin ayaga iyo dowladda ay u xirxiran yihiin. Waa sheekadii, ma ogtahay, Sheikh Umalo ahayd waxa la yidhaahdo wadaadada ay dowladaha u isticmaalaan. Hadda tabliiq baa isxirxiray Hargeysa, tabliiq baa isxirxiray, waxay isku qabsadeen. Haye, ma waxaa odhan doontaan salafiyiinta way ku farxsan yihiin, maxay u xirxireen? Warka ma hayno. Tabliiq waa is haynaayo, de masaa'il baa isku haynaa, tabliiqnimadan baa isku haynaaba, laakiin.
Hadda ayaga iyo dowlad wixii dhex mara shaqo kuma lihin, hana nabin. Marka sheekhow, waxa aan isku haynaa waxa aad soo heli kartid aan ku kala duwannahay oo aanu si cilmiyeysan ugu doodi karnaa ka badan inaan been isu sheegno. Qaala wayaqacu, waa qaadi ciyaade, wayaqacu fiihi, wuu ku dhici, wayukthiru minhu, wuu badsan, idaa lam yataxafad, hadduusan iska ilaalin, min alkadibi xataa yucrafa bih, ilaa lagu aqoonsado, wayuktaba cinda Allaahi, ilaahay looga qoro, bilmubaalagati fi sidqi, sidiiq la yidhahdo, ida ctaadahu, markuu ka run dhigto, markuu ka caada dhigto runta. Wabilkadibi baa lagu baran, ilaahay agteena looga qori, ida ctaadahu, markuu ka caada dhigto. Faina ficiilan, ficiil, wa facaalan min sidiiqin wakadaab min abniyati almubaalaga walkahra. Ficiil oo laga keenayo facaal oo sidiiq iyo kadaab ah waa abniyat lmubaalaga bay ka mid tahay, iyo walkathrati, badnaan, oo qofku markuu wuxuu badsado baa ficiil loogu keenaa ama facaal loogu keenaa. Marka qofka khalad waa ka dhici karaa, waxna waa ismoodsiin karaa. Marka horese waxaa la rabaa qofku inuu dadaalo oo ku dadaalo inuu waxa uu soo naqlinayo iyo xogta uu ka sheegayo khasmigiisa run inay noqoto. Haddii ay been noqotona, dee inuu ka cudur daarto. Qofna uma fasaxna dadka inta iska maago wuxuu raba ku sheego inuu iska durduriyo. Horta yaa u fasaxan? Ma u fasaxna. Maalin kasta nala soo hor istaago. Qofku waa sax, macsuum maaha, waa khaldami karaa, xog khaldan waa la soo gaarsiin karaa. Hada Sudays baad khudba jimce masaajid dhexdeed inta ka fuushay, niman baa hadda masaajidii bay la soo galeen, khudbay dadku caayeen, waxaa lagu haystay wadaad caraba, wadaad caraba oo yani Sheekh Maxamed Saciid Raslaan, bal masaajidku ka khudbaynaya, wuxuu kala khudbaynay wareedha kaasi waa saxe, ninkii cay masaajid uga khudbeeya waaba khaldan yahay, soo maaha? Midka Hargeysa dhexdeeda beenta uga khudbaynaya maxaad u arki la'da? Nin baa waxaa laga sheegay, war waxaas dayoy, markaasuu iyo warkan waxaan ka sokeeya daybi, adigu waxaa halkaa ka muuqda daybi, markaasuu waxaan ka sokeeya daybi. Marka masaajid Masar ku yaala indhaha aad ku aragtay oo midka Hargeysa ku dhex yaalla beenta laga sheegaya aad ku arki la'dahay, maxay tahay? Dariskaagaa laga sheegay wax lala yaa moogtahay. Sheekh Barbaraawi wuxuu yidhi waxaa jira waxa la yidhaha alirjaa alxisbi. Alirjaa alxisbi waa maxay? Laa yaduru maca alxisbiyati dambun. Mar haddaa ururka tahay, ururka difaacaysid, salafiyiinna weeraraysid, waxaa rabti samee, caqiidadaa rabti lahow, waxaa rabti sheeg, waa laguu cududaari, waa laguu cududaari. Laakiin ururka banaankiisa ma ka tahay? Wax yara, erey yara hadduu kaa soo baxo, waa lagu raad qaadi, waa lagu fagan. Arrinkaa isaga arrin waxa weye cajiib ah.